Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Universal oo stuudiyaha London idinkaga imanaya. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana u diyaar ah. Qodobada xilligan aan idiin hayana waxaa ka mid a: bandow ayaa lagu soo rogay xeryaha qaxootiga Soomaalidu ay degan yihiin ee ku yaala dalka Kenya, xilli xerooyinkaasi ay ka jiraan cudurro ay ka mid yihiin shuban oo ka dhashay caafimaad darrada iyo fayadhowr la-aanta ka jirta xerooyinka qaxootiga ee ku yaala dalka Kenya. Magaalada Jabuuti ee isla dalkaasi waxaa ka furmay shirweyne ay si wada jira u qabanqaabinayaan urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay. Shirkan oo 2 maalmood soconaya waxaa looga hadli doonaa xaaladaha abaaraha Geeska Afrika iyo sidii looga tabaabushaysan lahaa. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta qabtay shir jaraa-id oo nuxurkiisu uu ahaa in ay beeniyaan warar sheegaya in ardayda dugsiyada sare ee gobolka Sool aanay sanadkan imtixaanaadka u fadhiisan. Duqa magaalada Muqdisho ayaa wareegto cusub oo uu soo saaray waxa uu ku magacaabay afhayeenka gobolka Banaadir oo loo magacaabay Maxamed Yuusuf Cismaan, kadib markii dhowaan xilka laga qaaday Maxamed Cabdilaahi Cariig. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow iyagoo faahfaahsan, daawadayaal.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aada joogtaan. Xerooyinka qaxootiga ee dalka Kenya oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen weeraro iyo dilal loo geysanayay askarta dalka Kenya ayaa lagu soo rogay bandow, xilli in badan oo ka mid a dadka qaxootiga ah ee ku nool xerooyinkaasi ay la ildaran yihiin xanuuno ka dhashay roobab ka da-ay. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa Nairobi nooga soo diray waryaheena Cismaan Fantastic.
Lagu soo rogay xeryaha qaxootiga Soomaalida dalka Kenya ayaa ka dambeeya kadib markii qulqulutooyin dhanka ammaanka ay ka dhaceen deegaanadaasi. Waxaana ugu dambeeyey qarax ka dhacay shalayto deegaanka Dhagaxley oo ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada dalka Kenya. Waxaana bandowgaani uu ka hirgelay guudahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Soomaalidu ay ku dhaqan yihiin, waxaana uu bilowdaa xilliga habeenkii. Waxaana bandowgan dhan kale uu soo baxayaa xilli xeryahaasi, maadaama lagu jiro xilli roobaadka, ay ka dilaaceen xanuunada dhasha xilli roobaadka. Xerada Ifatu oo ku taal afaafka hore ee xerada weyn ee Ifa ayaa haatan waxaa ka dilaacay cudurro dhowr ah, waxaana dadka deegaanka ay ku waramayaan cudurradaasi ay ka mid yihiin shuban biyoodka.
Isniina Mukhtaar Axmed aa liidhahaa. Meeshaan dayaca aal ilmihii shindarro ma laha, gogol aan ku seexana ma qabno, katiifadii xumaay muruqay naga dheheen, wax Ilaahay unkiisoo haasana ma laha, kanaacaana dhammaan haasa, daqsigii musqulaha ka soo baxayo waa kan weelka nooga aruurha, ilmaha daacuun as naga haaya. Wax Ilaahay unkiisoo meeshaan ku haasana ma laha. Bacihii nala sii waa naga murmuraan, teendho xumaa na siiseen, teendhada waa naga dilaacday, eber ay naga baxday. Wax aan haasano Ilaahay unkiis ma laha. Meeshaan waa ku dayacsan, ilmihii caloolaha waa naga dhammaan haya. Maxaad noo sawiraysiin? Maxaad noo tarhaysiin marka?
Ma jiraan hay-ado UN oo si gaara uga howlgala goobtaasi, waxaana dadka caafimaadka ay u doontaan goobo ka fog xeradaasi. Balse hay-ad islaami ah oo laga leeyahay dalkaasi Kuwait oo lagu magacaabo Alaxyaa Aturath Alislaami oo hoos tagtay hay-adda Bariga Africa ayaa si gaara uga howlgasha deegaanadaasi. Waxaana hay-adani Carbeed ay ka hirgelisay goobtaasi goob cisbitaal oo lagu daaweeyo dadka qaxootigaasi ee ku nool Ifatu oo dhowaantan ka soo qaxay wadanka Soomaaliya, waxayna ka heleen dawooyin kala duwan.
Sidoo kale waxa ay halkaasi ka hirgeliyeen goobo waxbarasho oo caruurta lagu baro diinta, iyadoo si gaar ahna ay xeradaasi ugu xanaaneeyeen goobta ay ka fureen goob lagu xanaaneeyo agoon oo ay ku jiraan dad gaaraya ilaa 300 oo caruur. Waxaana hay-addani dhanka kale ay sheegtay in aysan buuxin karin baahida ka jirta xeradaasi, maadaama ay yihiin hay-adda keliya haatan ka howlgasha xeradaasi Dhadhaaba.
Anigoo ahaa Cabdirasaaq Sheekh Axmed Nuur oo ah gudoomiyaha isbitaalkan hay-addan Alaxyaa Uturaad ee area Dhadhaab. Waxaan meesha laga bilaabay isbitaal aad u weyn, maasha Allah, oo hay-adda Kuwait. Cudurrada aan daaweyno aad ayay u tiro badan yihiin, haddii la dhaha maanta hal xisaabo ma tirin karno. Waxaa ka mid ah xanuunada infectionka, disease, skin diseaseka, malaariyada, gooryaanka. Ilaa hadda isbitaalka meeshan ugu weyn waa midkan bese oo hadda hay-adda dadka badana waxay u aadaan xeryaha kale ayaa loo aadaa. Xeradan weli wax isbitaal weyn lagama sameyn annaga aan ahayn.
Dhanka kale, arrimahan idil waxay kusoo beegmayaan xilli sidoo kale deegaanka Mombasa ee dalkani Kenya isna uu ka dhacay qarax. Lama garan ilaa haatan cidda ka dambeysa, mana jirto kooxo si gaar ah u sheegtay. Isman Fantastic, Universal TV, Nairobi.
Marka guud ahaan abaaruhu ay ka dhacaan dalalka, waxaa si weyn uga dhasha gaajada iyo barakaca. Dalka Jabuuti waxaa ka soconaya shir ay qabanqaabinayaan urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay, waxaana kulamadaasi looga hadlayaa dhibaatooyinka xooggan ee abaaruhu ay sababaan iyo sidii looga tabaabushaysan lahaa xiliyada abaaruhu ay ku dhuftaan Geeska Afrika. Waryaheena Cali Cabdilaahi ayaa warbixintan noo soo diray.
Kan oo ay wadajir u soo qabanqaabiyeen urur goboleedka IGAD iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxa uu yahay mid ku raad jooga shirar hore oo la qabtay, kuwaasi oo ku wajahnaa islamarkaana ku saabsanaa habkii looga hortegi lahaa ee loo maarayn lahaa islamarkaana wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka abaaraha Geeska Afrika, kuwaasi oo noqday kuwa si joogta ah usoo noqnoqda. Kulankan maanta oo ay u joogeen wafuud ka kala socota guud ahaan dalalka urur goboleedka IGAD iyo laamaha kala duwan ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxaa furitaankiisii u joogay oo ka hadlay xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, Injineer Maxbuub Macalin, iyo isku duwaha laamaha Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee dalka Jabuuti, Marwo Hodan Cabdilaahi Xaaji Maxamuud Insaaniya. Ugu horeyntii furitaanka shirka oo uu ka hadlay xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu ku guubaabiyey guud ahaanba kasoo qaybgalayaasha shirka inay keenaan qorshayaal sugan oo looga hortegayo xaaladaha degdega ee ay abaaruhu keenaan, sida gaajada, barakaca iyo arrimo kale oo la xidhiidha. Isagoo arrimahaasi xogayuhu ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: abaaruhu waxay noqdeen kuwo la hubo inay joogto yihiin oo ay soo noqnoqonayaan, sidaa darteedna waxaa nagu habboon oo waajib nagu ah inaan ka tabaabulshaysanno oo laga hortago inta aanay keenin ama aanay sababin abaaruhu dhibaatooyin la wajihi kari waayo, kuwa oo ay ka mid yihiin gaajo ballaadhan, barakac, macaluul oo waxba laga qaban kari waayo. Geesteeda, isku duwaha laamaha Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee dalka Jabuuti, Hodan Cabdilaahi Xaaji Maxamuud Insaaniya, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay dadaal midaysan oo lagaga hortegayo aafada abaaruhu. Waxaa loo baahan yahay, ayay tidhi, qorshayaal ku saabsan la qabsiga isbeddelka cimilada, xoojinta nolosha bulshada, maaraynta khayraadka dabiiciga ee dalalka Geeska Afrika iyo xasilinta dhinaca dhuuniga. Xal u helidda arrimaha abaaruhu waa in lagu abbaaraa qaab baahsan oo ka bilowda heer degmo ama heer deegaan, heer qaran ilaa iyo heer guud ahaan dhinaca gobolka oo dhan gaadhsiisan. Arrinta ayaa sababtay, ayay tidhi Hodan Cabdilaahi Xaaji Maxamuud Insaaniya, inay maanta ku kulmaan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo urur goboleedka IGAD magaalada Jabuuti oo arrimahaasi looga hadlo shirkan oo ah mid heer sare ah. Arrimaha shirkan ka soo baxa ayaa waxay tidhi Hodan Cabdilaahi Xaaji Maxamuud waxaa la hordhigi doonaa wasiirada dalalka urur goboleedka IGAD ee dhinaca beeraha oo guud ahaanba dalalkooga matalaya. Dhinaca kale, hoteelka caalamiga ee magaala madaxda dalka Jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyey maanta seminaar ay soo qabanqaabisay shirkadda ganacsi ee dhinaca qalabka elektarooniga soo dejisa dalka Jabuuti oo ah ta ugu weyn. Seminaarkan oo ahaa mid lagu baranayay qaabka horumarka dhinaca isticmaalka aaladaha informatiga, gaar ahaan kombiyuutarada, waxaana uu ahaa seminaarkan mid lagu baranayay hababka loogu shaqeeyo sooftiyada iyo sistamyada dhinaca kombiyuutarka, nidaamka caalamiga ee ay iyadu hormoodka ka tahay shirkadda caalamiga ee loo yaqaano Oracle. Waxaana seminaarkan markii uu soo idlaaday si kooban saxaafadda ugu sharaxay Cumar Saciid Dawaale oo ah agaasimaha shirkadda Mega oo iyadu soo diyaarisay seminaarkan, sidoo kalena ay ka qaybgalayeen guud ahaanba wakiilo ka socda laamaha kala duwan ee xafiisyada dowladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay.
Midda ugu horeysa horta waxaan kulankan aan u qabanay in aan baraarujino in dadka ku takhasusay informatic ku takhasusay in ay ka faa'iidaystaan shirkaddan timide ee Oracle la yiraahdo. Oracle oo ah shirkadii shirkadaha ugu waaweyn ee number one-ka ee waxyaalaha software-ka, waxyaalaha waxa la yiraahdaa materialka, oo shirkadda ugu weyn ee xagga serverada Sun server la yiraahdo oo diibsatay. Sababta aan u sameynay in seminarkan labada cisho aan u sameynay, horta midda ugu horeysa inaan dadka barno shirkadaasi Oracle, dadka aan barno intaanan garanayn, in badan oo garanaysana way jiraan. Midda labaadna waxaan ugu qabanay aan dhalinyarta informatiga ayaan ugu qabanay, aan ugu qabanay shirkadaha u shaqeeya, tu dowladeed iyo tu hadday noqoto private gaar loo leeyahay hadday noqoto, in ay ka faa'iidaystaan waxyaalaha ay fursad ay siin karayso shirkadda Oracle.
Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Mas-uuliyiinta waxbarashada ee Somaliland oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Burco ayaa waxa ay beeniyeen wararka sheegaya in gobolka Sool qaar ka mid a ardaydiisa wax ku barata, gaar ahaan kuwa dugsiyada sare, aanay u fadhiisanin imtixaanaadka. Waxaana arrintani ay ka dambeysay markii ay soo baxeen warar sheegaya in qaar ka mid a ardaydu ay diideen imtixaanaadkaas. Bashiir Ibraahim ayaa warbixintan noo soo diray.
Mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta qabtay shir jaraa'id oo ay kaga jawaabayaan warar sheegaya in qaar ka mid a ardayda dugsiyada magaalada Laascaanood aanay sanadkan u fadhiisanayn imtixaankii shahaadiga ahaa. Ugu horreyna waxaa shirkan jaraa'id ka hadlay madaxa imtixaanaadka guud ee Somaliland, Daawud Axmed Faarax Daawud Garweyne, waxaanuu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi sheegaya in ardayda dugsiyada sare ee Laascaanood ay diideen imtixaankii shahaadiga ahaa ee soo socda. Waxaana uu shirka jaraa'id ku soo bandhigay caddaymo muujinaya in ardaydu ay u diyaargaroobeen inay ka soo qayb galaan imtixaanka shahaadiga ah.
Laakiin haddana war la helaaba tala la hele darteed ba horta nagu kaliftay inaan ka hadalno oo xalay laga sii daayey channelkan la yidhaahdo Somali Zad ahayd arday yar hore qolo suuqa laga soo ururiyey iyo kuwo sanado hore waxbarashada ka baxay iyo qolo iskaba dibsiroon iskuulba iskuullaba aan dhigan oo xalay aad mooddo in lagu fooldaban habaabinayay runtii waxbarashadii gobolka Sool oo runtii si aad iyo aad u qiimo badan uga socota. Imtixaanaadkiina aan jeclahay in halkan aan idinka tusaba, aan saxaafadda tuso ardayda ay sheegayaanay leeyihiin waa ardaydii Sool oo imtixaanka ma gelayaan. Waxaan rabaa qaar ka mida oo sidaba documentiskooga intaan Burco joognay naloo soo diray, iyagana waa tusi doonaa ood akhriyi doontaan oo ah foonfooradii Laascaanood. Markaan guud ahaan idiin sheego, horta Laascaanood waxaa ka furan saddex secondary oo imtixaanaadka nala gala oo foonfoora leh. Waxa weeye dugsiga sare ee Nugaal iyo dugsiga sare ee Ilays iyo dugsiga sare ee Muuse Yuusuf. Waxaan marka koowaad u sheegayaa nin ku farxaya ninka naxaba, ma jirto arday reer Laascaanood oo imtixaan diiday. Dee nin isagu nin siyaasi dhabarka ku situu xambaarsan yahay anigu war uma hayo. Goobihii la geyn jiray misale Buuhooday ka hadlayeen, dhowr iyo toban arday bay ahaayeen. Imikaan tusayaa ardaydaa sawiradoodii Buuhoodle oo foonfoorada ah oo imtixaanka gelaya, shamladeedaasay ku jiraan.
Madaxa imtixaamaadka Somaliland waxa uu sidoo kale tilmaamay muhiimadda uu leeyahay imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland.
Adeer, imtixaanka Somaliland waxa weeye moderation international maraa, waa la qaaday, caalamkaa la geeyey, waa la soo qiimeeyey, skillskii adduunyada dhan baa u dhan. Hadda carruurta waxaan leeyahay mustaqbalkooga yaa la baabi'in, yaa la lugoyn. Iminka in halkaa laysku lagu soo waan waxaan filayaa un inay tahay xayeysiis siyaasadeed baan u arkaa runtii.
Geestiisana waxaa shirkan jaraa'id ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, Professor Cabdi Axmed Siciid, waxaanu tilmaamay in waxbarashada gobolka Togdheer ay xilligan marayso halkii ugu wanaagsanayd.
Kan hore waxaa la fadhiistay shan dugsi baa u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad. Waxaa ka mid a Heere, waxaa ka mid a Dabaqabad, waxaa ka mid a Riyo Xidho, waxaa ka mid a Goryo Xunta Sare, waxaa ka mid a Goryo Xunta Hoose. Shantaa dugsiba waxaa la fadhiistay reerarka fasalkoodii shanaad, imtixaankiina way baaskareeyeen si wacan, sida ardayda kale ee primariga caadigii uu imtixaanka guusha uga keenay ayay iyaguna uga keeneen. Wixii markaa aan gudbin sanadkanay haddana u fadhiisanayaan Imtixaanka insha Allahu tacaala.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Weli waxaa inoo soo socdaa warbixinno kale oo qaarkood ku saabsan socod ama xaflado ama munaasabado loo sameeyey maalinta 15-ka May ee dhalinyarada SYL ee gobonimodoonka Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay aas loo sameeyey Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Halac oo si weyn looga yaqaanay guud ahaan Somaliland iyo qodobo kale. Hase yeeshee aan eegno dhinaca wararka dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia. Wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay wadaa mashaariic ay dooneyso in dhinaca waxbarashada ay kaga hirgeliso gobolada fogfog ee deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia. Goobaha mashaariicda dhinaca waxbarashada xilligan laga wadana waxaa ka mid ah degmada Hudad ee ku taala gobolka Liibaan. Waryaheena Axmed Kaabe ayaa warbixinta noo soo diray.
Mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey degmada Hudhet ee gobolka Liibaan ayaa xadhigga laga jaray. Munaasabadii xadhigga lagaga jaray mashaariicdan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin heer gobol, heer degmo iyo qaar ka mid a qaybaha bulshada ay ka kooban tahay. Waxaana mashaariicdan oo isugu jirtay dugsiyo waxbarasho, xarumaha xoolaha iyo beeraha iyo barkado si wadajir ah waxaa xadhigga oga jaray gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Liibaan ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mudane Maxamed Daahir Ismaaciil, iyo gudoomiyaha maamulka degmada Hudhet, Mudane Axmed Ibraahim Xasan Haashim. Waxaana halka ay ka soo jeediyeen hadallo iyo warbixino kala duwan oo ku saabsan isbarbardhigga mashaariicii hore ee laga hirgelin jiray degmada Hudhet iyo mashaariicdan haatan la hirgeliyey waxa ay ku kala duwan yihiin.
Badan inaad lahaydeen meel xoolihiina maaragtay lagu daaweeyo ama lagu xanaaneeyo inaad lahaydeen ayaan filayaa, oo aad meelo distance leh ama maaragtay xawaaro leh aad xoolihiina geysan jirteen oo markaa dawooyinkii aad u baahnaydeen aad ka heli jirteen. Laakiin maanta waxaad nasiib u hesheen in guri qiimo leh oo tayo leh niliigu sameeyey, maaragtay qabaleegiina niliigu sameeyey. Marka waa hantidiini wey, waa hanti qaali ah, waa hantidiini weeyaan inaad ilaashataan markaas oo aad maaragtay aad ka ilaalisaan darxumada, inaad ka ilaalisaan ayaa loo baahan yahay.
Tuuladan Qabceel Nasiib oo ka mid a maaragtay degmada Hudad waxay nasiib u yeelatay inaa loo sameeyo adeegyadii ay u baahnaayeen, adeegyadaasoo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhammaan maaragtay meelaha xoolaha loogu tallaalo ama xoolaha loogu daweeyo. Nasiib waxaad u yeelateen maadaama muddo fara badan xoolihiina meel lagu tallaala ayna jirin, xooluhuna lafdhabarta deegaankeena ay yihiin oo xooluhu aynu ku noolahay. Xoolihiina halkanaad neefkii xanuunsada dhakhtarkiina wuu joogaa ayaad ka tallaalanaysaan ood ka daaweynaysaan ood u imanaysaan idinkoon meel dheer u tegin. Waxaan idinkula dardaarmaynaa ciyaalkiina inaad iskuulka geysaan, waxaan idinkula dardaarmaynaa xoolihiina inaad tallaashaan, waxaan idinkula dardaarmaynaa ciyaalka inaad tallaashaan. Wax kasta oo siyaasadda boolisiga looga baahan yahay dowlad deegaankeena Soomaalida inaad maaragtay hirgelisaan ayaa laydinga baahan yahay.
Goobahan laga hirgeliyey mashaariicdan kala duwan ayaa ah tuulayaal ama santaro hoos yimaada maamulka degmada Hudhet ee gobolka Liibaan, waxaana ay tahay mid ay baahi fara badan u qabeen bulshada ku dhaqan tuulayaasha kala duwan, waxaana ay qayb ka tahay in bulshada la gaarsiiyo adeegyada kala duwan ee aasaasiga ah. Inkastoo mashaariicahan ay yihiin kuwii soo dhammaaday, haddana waxaa jira mashaariicyo kala duwan oo ka socda dhammaan degmooyinku ka kooban yahay gobolka Liibaan, waxaana ay kaamarada TV-ga caalamiga ah Universal ay ku guda jirtaa kuurgelidda in ay soo duubto xaaladaha kala duwan ee mashaariicda, kuwa soo dhammaaday, kuwa qabyada ay ku haatanba shaqeeya. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Isla waryaheena Axmed Kaabe oo dhinaca kale socdaallo ku tegay meelo ka mid ah tuulooyinka ay mashaariicda dhinaca horumarintu ka soconayaan ayaa waxa uu warbixin nooga diyaariyey waxqabadka xafiiska dakhliga mid ka mid ah degmooyinka isla gobolkaasi Liibaan. Mar kale Axmed Kaabe aan idinku celiyo.
Xafiiska dakhliga ee degmada Filto ee gobolka Liibaan ayaa soo xareeyay lacag ka badan 5 milyan oo bir kadib markii la dardargeliyey howlaha xafiiska, islamarkaana tababaro kala duwan la siiyey shaqaalaha ka howlgala xafiiskan. Waxaana u dheera in qaybaha bulshada ay ka kooban tahay la siiyey wacyigelin ku saabsan bixinta dakhliga canshuuraha. Intaa kadib ayaa madaxa xafiiska dakhliga ee degmada Filto ee gobolka Liibaan, Mudane Cabdifataax Xasan Sayid, ayaa warbaahinta kala duwan uga warramay soo xareynta dakhliga naadka oo faraha badan.
Xafiisku waxaa maaragtay 2004-ta loo qorsheeyey inay soo xareeyaan 4,925,000. Waa qorshaha heer deegaan. Markaasaa daraaddeed waxaa noo fulay inaan soo xareyno 10-kii bilood ee hadda lasoo dhaafay. Waxaa noo fulay 5,459,000 oo bir ayaa noo fushay.
Saa daraaddeed, iyadoo qorshihii la rabay in la gaadhsiiyo aan dhaafinay, waxaan maaragtay noo suura gashay inaan dhaafino annagoo u galnay maaragtay dadaal dheeraad ah. Marka saa daraaddeed, markii naloo qorsheeyey qorshaha heer degmo, heer deegaan, waxaan maaragtay annaguna heer degme ahaan aan qorshe ahaan qaadanay in maaragtay lacagihii ama qorshihii naloo qoondeeyey si ayna hoos uga dhicin inaan ka degme ahaan iyo xafiis ahaan aan dadaal dheeraada sii samayno.
Lacagtan oo xafiisku soo xareeyey ayaa aada uga badan lacagtii loo qoondeeyey heer deegaan inay soo xareyso degmada Filto, taasoo ahayd 4,900,000, taasoo ka badan lacagta lasoo xareeyey. Waa kan mar kale madaxa xafiiska dakhliga ee degmada Filto ee gobolka Liibaan, mudane Cabdifataax Xasan Sayid, oo ka waramaya ilaha dakhliga ay ka helaan.
Ilaha maaragtay lacagahan ee inta badan ay kasoo xaroodaan waxaa weeyaan gibirka xoolaha, beeraha, taasoo maaragtay qorshihii sanadkii hore loo qabtay oo maaragtay markaan daraasad ku sameynay xoolaha iyo maaragtay beeraha ayaan maaragtay sii adkeynay. Taas ayaa maaragtay lacagaha ugu badan ay kasoo xaroodaan iyo maaragtay dhinaca keelaaya.
Meelaha kale ee dakhligu kasoo galan waxaa ka mid ah ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe oo ah macaashul macaashka. Marka loo eego sanadihii hore, lacagtan dakhliga ee soo xarisa degmada Filto ayaa aada uga badan. Tanna waxaa sabab u ah isku shaandhaynta maamulka dibcurshada oo guulo fiican ka gaaray arrimaha dakhliga iyo horumarada kala duwan ay ka sameynayaan degmooyinku ka kooban yahay dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana xafiiska dakhliga ee degmadu Filto dadaal ugu jiraa in sanadaha soo socda uu laba jibaaro howlaha dakhli ururinta ee canshuuraha ee degmada Filto ee gobolka Liibaan. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Wareegto cusub oo ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu magacaabay afhayeen cusub oo maamulka gobolka Banaadir uu yeelan doono. Afhayeenkan cusub oo lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Cismaan ayaa waxa uu bedeli doonaa Maxamed Cabdilaahi Cariig oo horey xilkaasi u hayay. Waryaheena Maxamed Maxamuud Timacade ayaa warbixinta noo soo diray.
Oo ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa lagu magacaabay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, kadib markii dhowaan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xilka qaadis uu ku sameeyey afhayeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Cabdi Cariig. Wareegtada ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey xogyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdikaafi Hilowle Cismaan, kaas oo sheegay in wareegtadan ay ka soo baxday gudoomiyaha gobolka Banaadir xafiiskiisa, islamarkaana loogu talagalay in lagu magacaabo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, maadaama xilligan maamulka gobolka Banaadir uusan lahayn afhayeen kadib markii dhowaan afhayeenkii hore xilka laga qaaday. Cabdikaafi Hilowle Cismaan ayaa waxa uu warbaahinta u akhriyey wareegtadii ka soo baxday xafiiska maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay ahmiyadda ay leedahay buuxinta xilka bannaan ee afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha maamulka gobolka Banaadir, markuu arkay CV-ga mudane Maxamed Yuusuf Cismaan, markuu uu la tashaday guddoonka maamulka sare ee gobolka Banaadir, haddaba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu u magacaabay xilka afhayeenka maamulka gobolka Banaadir mudane Maxamed Yuusuf Cismaan.
Afhayeenka cusub ee la magacaabay Maxamed Yuusuf Cismaan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xilkan loo magacaabay, isagoona sheegay inay shaqo culus tahay uuna diyaar u yahay inuu ka soo baxo. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu diyaar u yahay in wada shaqayn buuxda ay dhex marto isaga iyo guud ahaan saxafiyiinta Soomaaliyeed, maadaama uu yahay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ee maanta la magacaabay.
Runtii xil culusaa lii dhiibay oo layga rabo intaan warbaahinay inteeda inaan la shaqeeyo iyo maamulka aan u dhexeeyo, waana xil adag. Waxaan idinkaga mahad celinaa kasoo qaybgalkiina saxaafadda. Waxaan rajayn doonaa ama aan rajaynaya haddii Alla idmo inaan wada shaqayn fiican ina dhex marto saxaafadda iyo gobolkan, xiriirkii u dhexeeyey oo wanaagsanaa aan soo celinno, aan ka wada shaqayno amniga iyo horumarka iyo bilicda magaaladan Muqdisho.
Magacaabista xilkan cusub ee afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ee maanta la magacaabay ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan gudoomiyaha gobolka Banaadir uu xilka qaadis ku sameeyey afhayeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xubno kale oo ka tirsan Somaliland mas-uuliyiintooda ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen aas xoogan oo loo sameeyey mid ka mid ah siyaasiyiinta caanka oo dalka dibaddiisa ku geeriyooday.
Marxuumka maanta aaskaasi loo sameeyey oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Halac, Axmed Maxamed Halac, Allah u naxariistee, waxaa warbixinta nooga soo diray waryaheena Axmed Xuseen Warsame.
Waxaa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa, Allaha u naxariistee, Axmed Maxamed Halac oo ka mid ah siyaasiyiintii iyo saraakiishii hore ee ciidamada Somalilan. Axmed Maxamed Halac ayaa waxauu geesta kalena qayb weyn ka soo qaatay halgankii dib u xoreynta Somalilan. Waxaa ka qayb galay aaskiisa maanta mas-uuliyiinta Somalilan oo horkacayo madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xubno kale oo ka kala socda saddexda gole qaran ee Somalilan. Madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shacbiga Somalilan uga tacsiyadeeyey geerida tiiraanyada leh ee ku timi, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Halac.
Axmed Maxamed Halac waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabsho. Waxaan qoyskii uu ka geeriyooday, ubadkiisii iyo ehelkii uu ka geeriyooday intabana waxaan leenahay samar iyo iimaan, iyo inteena kaleba Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Axmed Maxamed Halac anigu muddo dheer baan qiinay, waxaa qof aad u wanaagsan buu ahaa, dhaqan fiican buu ahaa, wadaniya buu ahaa, ahludiina buu ahaa. Wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey ee abaabulay halgankii SNM, dhaqdhaqaaqay ugu horreeyey raggii sameeyey ayuu ahaa. Dhibaato badanna ka soo gaadhay, muddo badan buu xanuunsanayey, howlo badan ay soo gaadheen. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan ehelkiina ha ka siiyo iyo kulligeen inteena kaleba, isagiina naxariistii jirna Ilaahay ha ka waraabsho.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed ayaa labaduba waxa ay si mugle ay uga warrameen taariikh nololeedkii marxuum Axmed Maxamed Halac.
Oo Itoobiya loo tallaabayey wuxuu ahaa odayga raggan ururiyey ee halgankan aabba u ahaa. Saawa Cabdirasaaq sheegana runtii ninkaasi khayr caadi buu ahaa, kalsoonidiisa, geesnimadiisa. Markaa nin adag buu ahaa. Xataa markii iminka Hargeysa la yimid ee lagu dhawaaqayay Somaliland, iyadoo oon ciido joogin buu hore ka bilaabay. Shaabugiisa hoosta maxaa lagu wada hadlayaa? Hargeysa laga dhaqaaqay ilaa Burco, ma cid baaba nasatayba in Halac baa shaabugiisa lahaa waryaar maxaa la qabanaya, horaa lagu dhawaaqo kala noqoshada, maxaynu nimanka iska eeganaynaa? Markaa nin halgan ka qayb weyn ka soo qaatay buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, inagana ha inagu daba naxariisto, dhammaanteena sabir iyo Allah naga siiyo.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Axmed Maxamed Halac. Axmed Maxamed Halac waxa uu ahaa raggii aasaasay ururkii SNM ee weliba gudaha dalka ka aasaasay, ee ku firfircoonaa, ee ku dhiiranaa, ee maxaanku dhahdaye kuwa halka adkaa. Axmed wuxuu ahaa raggii soo ambabixiyey ee soo qaabeeyey dadkii bilowgii ilaa iyo intii laga xidhayey u soo ambabaxay halgankii SNM. Waxaan anugu ka mid ahay colkii ugu horreeyey ee ka soo ambabaxay gurigii Axmed Maxamed Halac, Xamar, xaafadda Madiina.
Waxaa aaskiisa maanta ka soo qayb galay ka sokow mas-uuliyiinta sarsare ee Somalilan dadweyne tiro badan oo ka mid ah kuwa ku nool magaalada Hargeysa iyo eheladii marxuumkuu ka tegey. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka Somalilan ayaa maanta waxaa magaalada Hargeysa ay ku qabteen doorasho tijaabo ah oo lagu eegayo sida ay dadweynuhu uga qeybgeli doonaan doorashooyinka dowladaha hoose iyo wakhtiyada ay qaadan karto xilliga dadku ay safafka dhaadheer ku jiraan. Cabdiwahaab Cabdirashiid ayaa warbixintan waxa uu nooga soo diray Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka qaranka Somalilan ayaa maanta waxay ku soo bandhigeen xarunta guddiga doorashooyinka nidaam tijaabo oo ah doorashooyinka golaha deegaanka ee fooda inagu soo haya. Waxaanay saaka ka qaadeen cod tijaabo ah 200 oo qof oo ay ku eegayaan wakhtiga ay ku qaadan karto codayntu. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Maxamed Xirsi Geelle ayaa ka warbixiyey ujeeddada ay saaka u qabteen codbixintan tijaabada ah.
Sida arkayseen, maanta waxaanu samaynaynay doorasho tijaabo ah oo hal goob aanu xisaabinay, ilaa 200 oo qof meelahaasa ka soo qayb gelayey. Taana waxaa lagu kalifay, waxaa ogtihiin in dhowaan sharciga cusub ee baarlamanku mariyey uu ansixiyey in marka doorashada deegaanku ay dhacayso dad qofka muwaadinka codaynaya uu codeeyo qofka. Nidaamka la isla qaatay waa kaa weeye. Halkii awal xisbiga looga codayn jiray, iminka waxaa loo codaynayaa qofka.
Dadkeena qaar badan baa, dadka qaar open list ba u yaqaanaan, qaar waxay u yaqaanaan one man one vote, qofba siduu doona ha u yaqaanee. Macnaheedu waxa weeye qofka murashaxa ah ayaa loo codaynaya. Taasi waxay keentay markay qofkii loo codaynayo 9 xisbina ay yihiin imika, 6 ururo cusub oo soo baxay iyo saddexdii hore, 9-ka xisbina ay yihiin. Hargeysa oo kale matalan markaynu ka soo qaadano golaha deegaanka waa 25 qof, kolkaas 9 marka lagu dhufto 225 qof murashax ayaa jiraya. Warqaddii way ballaadhanaysaa marka intaa lagu qoro. Nidaamkan oo kale hore aynu uga codaynay tii baarlamanka markii aynu codaynaynay, laakiin 20 qof oo keliya ahaayeen Hargeysa iyo 3 xisbi oo keliya. Deedna 60 murashax baaba ahayd warqaddu, laakiin 225 murashax markay noqoto warqaddii aad bay u ballaadhanaysay. Kolka nidaamkii waanu bedelnay. Halkii awal astaanta qofka murashax wuxuu lahaan jira astaan, dadkeena waxna ma akhriyaan waxna ma qoraan, inta badan waa ogtihiin, waxay ku gartaan ninka calaamadiisu waa geed, waa hal, waa libaax ayay ku gartaan. Halkii taa ay ka ahaan jirtay imika way noqon weyday. Haddii maca calaamadda aanu ku samayno miis dhan bay la ekaanaysaa warqaddii oo lagama codayn karayo. Dee astaantii baa meesha ka baxday. Halkii astaantu ay ka ahayd imika waxaan murashaxaanu siinaynaa number buu yeelanayaa.
Doorashadan tijaabada ah ay saaka qabteen guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa u sii gogol xaadhaysa sida habsamida ah ay u dhici doonto doorashada golaha deegaanka ee soo socota iyo wakhtiga intee leeg ay ku qaadan karto doorashadaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Zaylici ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray dhismo cusub oo ay yeelan doonto wasaaradda qorsheynta ee Somaliland. Isla warbixintan waxaa iyana nooga soo dirtay magaalada Hargeysa waryaheena Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo laga hirgeliyey xarunta wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland. Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay xildhibaana ka socda labada gole ee guurtida wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, hay-adda UNDP iyo marti sharaf kale. Munaasibadan ayaa ugu horeyn waxaa hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Shire. Waxaanu sheegay dhismahani in uu muhiimad fara badan u leeyahay shacabka iyo wasaaradda qorsheynta qarankaba. Wasiirka oo arrimahan ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dhismahaas weyn oo astaan u ah horumarka muuqda ee la gaadhay labadii sannadood ee u dambeeyey, wax weynna ka tari doona tayada iyo tirada shaqaalaha wasaaradda. Madaxweyne, dhismuhu waa weel, weelka waa loo samaystaa in wax lagu qabto. Waxaanu rajaynaynaa weelkaas inuu noo saamaxo shaqadanu maanta qabanno inaannu labalaabno, tayadeedana kor u qaadno.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo isagu xadhigga ka jaray dhismahani cusub ayaa hadallo kooban halkaasi kasoo jeediyey.
Shaqadu waxay u baahan tahay meeshii lagu shaqaynayey. Marka meeshii lagu shaqayn lahayay shaqaduna tayadeeda iyo horumarkeeda la gaari karaa. Aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay ballaadhinta inta leeg iyo wasaaraddii inay dhismaha inta leeg hesho runtii, si ay shaqadii qaranka ay u haysay ay u fushato. Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqayaa dhammaanba intii naga caawisay iyo intii muwaadiniinta reer Somaliland ahayd ee nuuc walba lahayd, hadday kuwii dhisay ee xilka iska saari tahay, haddii maarata wasiiradii kala dambeeyey iyo agaasimayaashii kala dambeeyey iyo shaqaalaha guud ahaan wasaaradda maarata qorsheynta qaranka, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Ardaydii ugu badnayd ee barata shareecada iyo daraasaadka islaamka ayaa waxay ka qalinjabiyeen Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa deegaanada Puntland ku soo kordhayay ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadaha ku yaala gudaha magaalooyinka Puntland. Halkani waa Jaamacadda Bariga Afrika, waxay ka mid tahay jaamacadaha ay ka soo baxayaan sanad walba arday baratay takhasusyo kala duwan. Kuliyadda shareecada iyo weliba daraasaadka islaamiga waxay ka mid tahay kuliyadaha ay ardayda ay ka qalinjibinayaan, waxaana sanadkani ka qalinjibiyey ardaydii ugu badneed ee baratay shareecada iyo weliba daraasaadka islaamiga ahi. Maxamed Macalin Axmed waa hormuudka kuliyadda shareecada ahna kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika. Mar uu ka hadlayay sagootinta ardaydani ayaa waxa uu sheegay in jaamacadda ay kuliyada cusub lagu soo kordhin doono, islamarkaana ay dhowaan jaamacadda ay soo gaari doonaan wafdi ka socda jaamacadda Uganda.
Laakiin hadda jaamacaddu howl fududayn ayay samaysay. Tigidhkii badnaa iyo kharashkii badnaa oo ardayga ku baxayay waa loo soo fududeeyey. Jaamacadihii la aadayey baa waxaa lala soo galay heshiis, ayadoo la rabo in ardayga loo daneeyo oo loo soo fududeeyo. Waxaa hadda asbuucan gudihiisa jaamacadda ay heshiis la gashay jaamacadda Niileyn in ay bixiso qaybo kala duwan oo master ah oo ku baxaya luqa alcarabiya iyo luqa alingiliisiya labadaba. Sida oo kale waxaa imanaya asbuucan hadda soo socda wafdi ka socda jaamacadda Uganda oo guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka mid kamida uu hogaaminayo. Ayagana waxaa heshiis lala gelayaa inay halkan ka bilaabaan master.
Cabdulaahi Cabdi Aadan Budeye oo ku hadlayey magaca ardayda qalinjabinaysa ayaa si kooban waxa uga hadlay cilmiga iyo faa'iidada uu leeyahay.
Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkuu khayr la maago wuxuu fahansiiyaa diinta ayuu fahansiiyaa. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu kaluu leeyahay, Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu asoo la hadlaya wuxuu yidhi: "Fawallahi lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxida khayran laka min xumri nacam." Inuu Ilaahay dartiis, Ilaahay sababtii inuu hal nin kuula hanuuniyo waxay ka khayr badan tahay geelakiisa cadcad.
Waxaa ugu dambeyntii codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey Maxamed Sheekh Cismaan oo ku hadlayey magaca macallimiinta kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ahi.
Marka dareenkaygii, dareenka macallimiinta o dhan markii la isku daro, dhinac waa ka faraxsannahayoo ardaydii intaa wax u dhigaynay oo maanta daraasadii usii dhammaatay oo alxamdulilah 4-tii sane ay usii gabagaba tahay, dhinac dhinac laga farxo wuu yahay.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Weli qodobada kale ee inoo haray ee goordhow aan idiin soo gudbin doono iyana waxaa ka mid noqon doona munaasabad lagu daahfurayey dallad cusub oo loogu magacdaray dalladda nabadda ee Hirdoog oo lagu qabtay magaalada tan London, islamarkaana ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo looga hadlayay sida loo xoojin karo ama looga shaqeyn karo nabadda dalka Soomaaliya. Hase yeeshee aan u gudbo wararka ku saabsan munaasabadaha SYL ama dhalinyaradii gobonimo doonka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay xoojin doonaan sida loogu baahan yahay horumarinta dhinaca dhalinyarada, xilli socod dheer meelo ka mid a wadooyinka ay ku marayeen dhalinyaro iyagu xusuusanayay maalintaasi 15-ka May oo shalay ku beegnayd. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Ibraahim Muuse Wadani.
Kulankan lagu weyneynayay maalintii la aasaasay ururka SYL oo ku beegnayd 15-ka Mey maanta oo kale sannaddii 1943-dii oo ka dhacday xarunta wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda Puntland oo mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale ay ka soo qayb galeen iyo ururada dhallinyarada ee sideedda gobol ee Puntland ayaa lagu soo bandhigay kartida iyo nabad horseedkii ay bulshada Soomaaliyeed u sameeyeen 13-kii dhallinyaro ee aasaasay SYL. Dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa socod ku soo maray magaalada, taasi oo qayb ka ahayd xuska maalintan mugga iyo faca weyn, isla markaana xasuus gaara u ah ummadda Soomaaliyeed, lana rajaynayo in dhallinyarada haatan jira ay maraan waddadii SYL, sida uu munaasabadda ka sheegay Siciid Daahir Qodax oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Qiimayna inoo lahaan lahayd inaynu ku dayasho samayno 13-kii wiil ee maalinta maanta ku beegan 69 sano ka soo wareegtay u dhiidhiyey dalkooda iyo dalkooda, inaad maanta ku dayataan aad bay u mudnaan lahayd.
Wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle ayaa dhankiisa sheegay in kaalinta koowaad ay mudan yihiin in la siiyo dhallinyarada Soomaaliyeed si looga soo weeciyo qaarkood wadiiqada xun oo ay ku jiraan sida burcadbadeedda iyo tahriibta, isagoona xusay waxyaabo badan oo ay u qabteen dhallinyarada reer Puntland.
Iyagaa waxaa laga rabaa marka inay dayactirtaan, inay wixii ka qaribaya ka ceshadaan, iska daa inay iyagu qaribaan. Sanadkaana waxaa arki doontaan Ilaahay idankii isbeddel fara badan. 2850 dhalinyaraa baan xirfado barnay ay ugu hooseyso 6 bilood. 2850 waa number aad u badan markii loo eego. Waa Puntland oo dhan, sideedda gobol ee Puntland.
Puntland sideed waxaan u samayn doonaa sideed dalladood. Sideeddaa dalladoodna waxay dooran doonaan dallad guud oo sideedoodaa matasha. Marka annaga waxaan adeegsan doonaa dhallinyaradaas la doortay.
Waxaa laga bilaabay samayn dastuur. Haddaan dastuur jirin waa dowlad la'aan, wax laysku hogaaminayo ma leh, wax mustaqbalkii iftiiminayana ma leh. Qodob baa ku jira dhallinyarada saameynaya iyo doorkooda hogaamineed dastuurka.
Dalkasta waxaa lagu horumariyaa waxa weeye xamaasada dhalinyarada iyo xigmadda dadka odayaasha oo macnaha samaynaya. Kolleyba de waxayna u baahan yihiin hagid, yacni aqoon, cilmi, istaraatiijiyad habaysan.
Inkastoo dhibaatada ugu badan ay ku dhacdo dhallinyarada marka la eego dagaalada iyo dhibaatooyinka ay ka dhaxlaan tahriibta iyo burcadbadeedda, ayaa haddana waxaa muuqanaysa waxqabad lagu tayeynayo dhallinyarada oo soo ifbaxaysa si dhibaatooyinka looga saaro. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay ciyaaro loogu dabaaldegayay maalinta 15-ka Mey, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida ururada dhalinyarada. Waxaa sidoo kale ciyaarahaasi iyana lagu maamuusayey geeridii ku timid qaar ka mid ah mas'uuliyiintii dhinaca sboortska ee ku geeriyooday qaraxii ka dhacay tiyaatarka magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Axmed Nuur Cali.
Ciyaartan oo loogu dabaaldegayay 15-ka bishan May oo ku aaseysan markii la aasaasay ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Ciyaartan oo ay isaga hor yimaadeen laba kooxood oo dhalinyaro ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYAO, kaasi oo ka dhisan gudaha magaalada Muqdisho. Ciyaartan oo sidoo kale ahayd mid loogu tiiraanyoonayay mas'uuliyiintii isboortiga Soomaaliya oo afartii bishii la soo dhaafay ee Abriil ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka kala tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo ururada dhalinyarada ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho iyo dadweyne aada u fara badan oo usoo daawasho tagay garoonka ay ka dhaceysay ciyaarta. Ciyaartan oo u dhexeysa labada kooxood ee Curdun iyo Biyaneero ayaa intii ay soconaysay waxa ay soo bandhigeen labada kooxoodba ciyaar aada u xiiso badneed, waxaana gebagabadii ciyaarta 1-0 ay guushu ku raacday kooxda Curdun oo ka mid a kooxihii tartamayay. Markii ay ciyaartu soo gabagabowday ayaa halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo mas'uuliyiintii ururada dhalinyarada ee ka qaybgalay ciyaartii maanta ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYAO, Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib, oo ugu horeyn ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay xilligan haystaan fursad labaad oo ah inay badbaadiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoona ballan qaaday inay jiraan fursado ballaaran oo ururkooda uu hayo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Inaan koobka xigo aan soo bandhigi doono hadiyado fara badan. Waa arkaysaa inaan ka dhabayno meesha hadiyado fara badanaa saaran oo iskugu jiraan koobab, lacag, bilado iyo waxyaabo badan. Marka sidaas aageed maantana wixii aan ballan qaadi doono waxay tahay inaan koobkan midkaan mid lamid inaan sii wadi doono.
Maxamed Xuseen Abuukar Owliye oo ah hafayeenka qaaradda Yurub ee Ahlusunna Waljamaaca oo ka mid a mas'uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadii ciyaarta ayaa halkaasi waxa uu kasoo jeediyey tix gabay oo ka hadlaysay muhiimadda ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed.
Kusawaama dhaafaan iyo inaad mowd dhadhamisaayo ilmadaydu waxa ay dhacdee qoyse dhabankayga internet waxaan hadal ku dhigay dhiibay sawirkayga Raadiyow dhegaysiga ku idhi erayo dhaadheerba YouTube ka dhaanshee murtida ugu dhigaalshaaba Universal dhaaxaan fadhiya waana kuu dhigay. Waa hooyadii telefishinka ummadda Soomaaliyeed. Universal mar bay keligeed ahayd, amaalkeedana lagama gubi karo inkastoo national telefishinkii nala joogo. Universal dhaaxaan fadhiyey waana kuu dhigaye waa dheeman iyo luul ilmaha dhaxal iyo almeele xilu dhaafay dheef iyo macaan baadhi lay dhigaye.
Madoobe Nuunow Maxamed oo ah gudoomiyaha qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka kumeel gaarka Soomaaliya oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay xilligan ka shaqeeyaan ammaanka dalka Soomaaliya.
Isboortiga waa waxa weeye gundhiga cadaaladda ee bulshada waaye, gundhiga midnimada bulshada waaye, gundhiga walaalnimada bulshada waaye, gundhiga isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda waaye iyo nabadgelyadeeda. Marka waxaan ku gubaabinaynaa in maaragtay dhallinyarada Soomaaliyeed inay u horseedaan Soomaaliya say u gaari lahayd nabadgelyo, say u gaari lahayd cadaalad.
Gabagabadii ciyaarta ayaa bilado kala duwan waxaa la guddoonsiiyey dhalinyaradii ka qaybgalaysay ciyaaraha, iyadoona kooxdii ku guuleysatay la guddoonsiiyey koobka.
69 sano ka hor sanadkii 1943-dii ayaa la aasaasay ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, kuwaasi oo dagaal dheer ay galeen kadib dib u soo celiyey xornimadii dalka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xaflado kale ayaa iyana waxa ay ka dhaceen degmada Cabuudwaaq, iyadoo dhalinyarada ku nool degmadaasi ay munaasabado kala duwan ku muujinayeen maalinta weyn ee 15-ka Mey. Mahad Xasan Diini ayaa warbixinta noo soo diray.
Xaflad aad u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshada rayidka iyo dhallinyarada ku dhaqan degmada Caabudwaaq ayaa maanta ka kala dhacay goobo kala gedisan oo ku yaala gudaha degmada Caabudwaaq. Xafladahan oo ka dhacay ugu yaraan 4 ilaa iyo 5 meelood ayaa waxaa looga hadlayey, islamarkaana dhallinyarada soo qabanqaabisay maanta ay kusoo bandhigeen halkudhigyo iyo khudbado kala gedisan oo diiradda ay ku saarayeen laba arrimood oo kale ah nabadda iyo weliba xoojinta iyo horumarka nabadda dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xafladihii maanta looga hadlay oo lagu xusay sanad guuradii ka soo wareegtay 15-kii Mey ee ku beegnayd maalinimadii shalay xilligii la aas-aasay ururkii SYL ee gobonimo udirirkii soo maray dalka Soomaaliya ee Leego. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay baraanburo, halkudhigyo iyo weliba khudbado kala gedisan oo taariikh leh. Waxaana halkaasi ka hadlay ururada bulshada rayidka oo ay ka mid yihiin dallada Iftin oo iyadu ka mid ah dalladaha ugu firfircoon gudaha degmada Cawda ka howlgala, kuwaasoo maanta ka dhex muuqanayay kulamadii dhallinyaradu ay ku qabanayeen goobaha kala gedisan. Waana kuwaan qaar ka mid ah dhallinyaradii oo iyagu soo bandhigaya khudbadaha ay diiradda ku saarayaan baaq ay u soo jeedinayaan guud ahaanba dhallinyarada Soomaaliyeed ee guud ahaanba ku nool degmooyinka iyo gobollada dalka Soomaaliya, ay u soo jeediyeen inay u istaagaan horumarka iyo xoojinta nabadda.
Meelgaarkaan baa u dirayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta dad mataqaanaa mugdiga aan ku jirra naga saara. Nin walba hadduu inta jeebka lacag kusoo qaatay uu xil raadinayo, waxana anfacaya ma aha. Waxaan rabnaa dadku dad islaamaan nahay, magac islaam baan sheeganaa, 50 firqo iyo 50 diimood baan diinta islaamka ula baxnay. Waxaan rabnaa magaceeni islaamka oo diinta islaamka inaan qaadano oo aanaan firqooyinkan waxaan ka.
Waxaan hambalyo gooniya u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay dee maanta waxaan ku jirnaa Soomaaliya haddaan nahay, wax lagu adeeganaya ama lagu shaqaysanaya waa dhalinyaradeena. Waxaan leeyahay dhallinyaradeena bal waan iswaanteeya oo aan ka waantoobno dadkan xaabada nagu shidayaan ama dhibka noo horseedayaan. Waxa baaba'aya ama dhimanaya ama lugo-aya waa dhallinyaradeena. Aan bal intaan tashano, aan ka takaaftoonno balbal waxaan iyo dagaalkan iyo qoriganna lagu shaqaysan.
Wariyaheena Mahad Xasan Diin ayaa warbixintaasi noo soo diray. Magaalada tan London waxaa lagu soo bandhigay dallad cusub oo loogu magac daray Hirdoog, dalladaas oo qeyb ka noqon doonta sidii loo xoojin lahaa ama looga shaqayn lahaa xasilooni iyo nabad sidii looga heli lahaa dalka Soomaaliya. Munaasabada lagu daahfuraya dalladaas waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa goobtaasi joogtay wariyaheena Jamiile Xasan Garuun oo warbixintan noo soo dirtay.
Maanta waxaad isugu timideen halkan in aad barataan dallad cusub oo ka shaqeynaysa nabadda. Dhammaan waa ku mahadsan tihiin sida aad usoo qaybgasheen kulankan maanta oo aad arkaysaan, kulanka dalladda nabadda Hirdoog oo soo socota runtii 2 sano, laga soo bilaabo June 2010 ilaa iyo hadda xilligan la marayo maanta. Dalladan bilaawgeedii runtii dad badan oo meeshaan fadhiya asaas maanta.
Waxaan u baahannahay inaan fadhiga ka kacno, aan isku taagnaano, Soomaalinimo aan u istaagno. Cala aqal xaaj nin walba mabda'iina wuxuu yahay inaan horta nabadda wax ka qabano. Lacag badanaa laga aruuriyey London oo Soomaaliya loo aruuriyey, lacag badanaa la aruuriyey oo raashin lagu gaday Soomaaliya la geeyey dad gaajaysan. Dadka gaajaysan hadday nabad haysan, alaabta raashinkii loo qaybinaya waa la qaadanaa. Waa in nabad la helaa, waa in ay wixii mucaawino ah loo geeyo ay nabad ninkii loogu talagalay oo qaadan karo.
Maarmaan haddaanan is aamininna, runtii waxaa ogaatiin annaga aabayaasheen iyo awowayaasheen abaal oo haynaa. Waxaan ka dhaxalna dal iyo waxaan ka dhaxalna diinaan ka dhaxalna, laakiin maanta annaga ilmaheen maxay naga dhexlaaya?
Ayaa waxaa dhacday in mafhuumkii ama macnihii wadaniyada la leexiyey. Wadaniyada waxaa lagu soo kooba keliya ninka dhahaya, ninka maanta heeska nashiidka oo waddanka qaada, ama ninka waxaad moodaa calanka uu istaaga keliya. Wadanimada calanka calaamooyin ka mid, waxaas oo dhan waa calaamaadka waddanka waa keliya. Wadanimo kuma koobno marka nashiid aad qaadid ama aad calan u istaagtid Ama calan aad maanta aad ixtiraamtay kaliya maaha. Wadannimadu waa qiyaam mas'uuliye weeye. Qofka fardiga dhul aad ku dhalatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dooray inaad aad ka mid naqatid ayaa waajib kaa saaran, xuquuq ayaa kaa saaran. Fardiga dhul aad ku dhalatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dooray inaad aad ka mid naqatid ayaa waajib kaa saaran, xuquuq ayaa kaa saaran. Saas daraaddeed laguma qiimeyn karo qofka inuu ninka Soomaaliya toosoo ka qaad badan yahay in la yidhaha ninkaasaa waddan ah.
Dadkeena Soomaaliyeed oo barta inay waddankooda dhisaan iyagoo aan cidna baryin, cid kalena ku tiirsan, cid kalena wax ka sugin inay u samayso. Marka waxa ugu dambeeya waxa waaye inaan helno nabad guud ahaan waddankeena ka aslaaxda, isla markaana aanu ixtiraamka inaan ixtiraam iyo nabadgelyo ku wada noolaano.
Waa mahadsantihiin, waa idin taageersannahay hawsha hala wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midda koowaad horta galabta ka yaabay waa shirka koobaad, meesha koowaad oon aad ana ugu faraxsan caawa ka tegi doono. Waxa ugu weyn waxa aan ka yaabay dadka markay wax qabtaan guddigooda kuraas gooni oo isbeeshal fiicanay fadhiisan jireen. Kuwan horta waa nagu dhex jiraan cawada, waa arrin cajiib, waa boqol annaga nagamado, annaga guddoomiyaha annagu naga soo dhex baxaa meeshii waa isku mid leenba noqonayba, waa kuraasta waa iska dhaaf. Marka waxaa cad in ay noqon doonaan dad meel wax gaarsiinaya insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Wixii hooyo Soomaaliyeed waxay rabto waa nabad. Nabaddii aan raadihayna maadaama aad farta noogu fiiqdeen, hal mid ayaan ka dhihi lahaa. Waa hooyooyinka Soomaalida ama odayaasha ama dhalinyarada waxay rabtaa naqato. Arrintan waa inaan isxil saarnaa.
Niman dhalinyaro ah ee inya is abaabulay damceen inay Soomaali arrin dhaqan oo wanaagsan u soo jeediyaan, waxay maanta aniga ila tahay wax la yaab leh iga tahay.
Waagaag, warbixintaas waxaa inoo soo dirtay waryaheena Jamiila Garuun. Weli waxaa inoo dhiman warbixinta ku saabsan dacwadda laga dhageysanayo Ratko Mladic oo ahaa generaalkii dhibaatooyinka baan u geystay muslimiinta dalka Bosnia. Dib ayaanu isugu soo noqon doonaa.
Bishaaraynaya dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyay caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Universal. Anigoo Ridwaan Xaaji ayaan idinla socodsiinayay. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.